Tuutaa xiran oo dagaalamaya oo tuutihiisa wata. Waa ujeedeen koobkii maamul goboleedyada oo hooyadii federaalka shidi jirtay, aabbihii markuu joogay Reexaad Saleebaan saa usoo qaadnay. Waa arkayseen koobkii maamul goboleedyada, isagana waa shidnay. Odayaal kale oo Saleebaana baa kacay oo Al-Shabaab aaday, waa qabanay, waa dhiibnay. Been ka sheegaya? Odayaasha Al-Shabaab ee Saleebaanay tegey waa qabanay. Waxqabadkay ka mid tahay, waxaa waxqabadkaaga waa inaad meesha la timaadid wey. Waa odayaashii waa qabanay, waa dhiibnay. Inay inagu Shabaabna soo gelin baan caddaynaynaa. Saxara qori dheer baan isaga tiraa. Waxaa dhacday, waa soconnay, Sayid Cali wiila dhow Saleebaana dembi gelay, walow markii dambe maxkamadda isku bedeshay meel ciyaaraha lagu ciyaaro, Leicester City iyo Arsenal in ciyaarasoo kale, dhaqan xumo kale isku bedeshay. Saxab yo ku oriyo, ku oriyo, ku oriyo, waa la xukumay ay bilaabatay. War meeshaa ma ciyaara mise cadaalad baa meeshaa loo aaday? Maxay tahay maxkamadda ninkan lagu orinayo? Walow markii dambe meesha qajaamiinta ay soo gashay, laakiin adigu waajibaadkayga anagu waa gudanayo. Wiilkii reerka Shiikhaale dembi ka galay, si labada reerood u kala xumaan u kala dhiman, annagu wiilkii waa soo qabanay si lilaahiyo, waxba anagu ka dhex raadin, reerkii waa ku wareejinay. Mabeen baa intaas haddana ka sheegaya? Waa may. Marka Qoorqoorna wuxuu diyaar u yahay isagoo Reexaad Saleebaankiisa wata, Hawiyihiisa isagoo wata, Galmudugtiisa isagoo wata, Daaroodkiisa Yacquub ku jira isagoo wata, inuu soo noqdo. Diyaar baana marka in annagu soo noqono oo tartanno oo halkaa doorasho ka qabanno oo halkaas nalala tartamo oo halkaas haddaan kusoo baxnana dee intii aan qabanay laba jibaarkeedaan sii qaban karnaa. Haddii nalagaga adkaadana dee doorasho weligeedaa lagu kala adkaan jira, doorasho weligeeda lagu. Laakiin Galmudug dhabadii doorashada waxay saartay cagta, laakiin dhabadii isacayga annaga booskaas nooma banaana isacay. Anigu haddaan Saleebaan la jiro maaha inaan Cayr caayayo. Saleebaan iyo Cayr iyagaa wada dhashay, walaala ah sida saxda ah. Iyagaa la rabaa inay danta Galmudug ka wada shaqeeyaan. Iyagaa waxaa la rabaa inay Galmudug isha dhibidada u wada taagaan. Iyagaa waxaa la rabaa inay la dagaalanka Khawaarij ay ka wada shaqeeyaan. Saleebaan iyo Sacad iyagaa wada dhashay, laakiin anigu Saleebaan gaar baan u taageeraa, ma qarsanayo. Qoorqoor iyo Reexaad Saleebaan waxay i yihiin naadiga Real Madrid oo kale yihiin. Soo ciyaaraha midda naadiga taageerayso meesha ay Reexaad Saleebaan baa naadi ii ah oo ah taageeraa reerkaas. Marka halkaasi Galmudug meesha maraysa, xaaladaasaa dhacday, doorasha loo dareeray Galmudug. Waa November baan jeclahay, insha Allahu tacaala, inaan walow imaado oo deegaanada Galmudug oo dhan soo maro oo soo kala barto oo meelihii Shabaab laga xoreeyey muuqaala kasoo sameeyo oo dadkaas halkaa degan ee Soomaalida ah, ee Muslimiinta ah, ee geesiyaasha ah, ee dalkaana ku badbaadi jireen inaan soo salaamo. Anaaba jecelba oo raba. Marka doorashada inaan tago waaba rabaa, insha Allah. Guulaystaada leeyahay. Muuqaalkan meel dheer gaarsiiya, leegta aniga baalaha iga daata. Laakiin haddaa aragtaan Maha Salaad nin caayiya, haddaa aragtaan, walaal, maha cayb male, wuu soo shaqeeyey. Runtaa la sheegay, wuu soo shaqeeyey. Sanbalooshe fiiri, Mahad baa la caay. Fiiri, shalay Sanbalooshe waa la amaanayay, Sanbalooshaa wadana. Sanbalooshe markii maanta la magacaabay waa lasoo kala orday. Waxaa la yidhi Sanbalooshe inuu nin Hawiya, nin Xawaadla yahay oo shalay kursigan ku fadhiyi jiray oo Farmaajo la shaqaynayso lama ogeyn. Ma hadduu Xawaadle noqday? Ma hadduu Hawiye noqday? Maalin kasta anuu halkan aan fadhiya, danta reerkay aan ka shaqeeya, waxaan dhaha: "Wariyaa, waxaas aday ka qaldan, taasaa aday ka qaldan, taasaa aday ka qaldan, taasaa taamaa saxataan, taa saxda oo taa saxo oo taa saxo oo taa kala soxo." Dadka kale aan bala taliyaa, maxaa reerkayga mooda? Marka Sambalooshe waa nin shaqadan yaqaana, nabad sugidda yaqaana, waa nin weliba yaqaanaba in intaa la iska gooyona waa yaqaana. Ninka Xawaadle wuu yaqaanaa in intaa la iska gooyo, waana Xawaadle, Xawaadle dhalay wey. Yaan lagu dhihin waa Abgaal buu la shaqaysan jiray. Hadduu la shaqaysto, soo isagu lama dhalan? Maxaa naga galay? Hadduu la shaqaysto xataa Abgaal, soo isagu lama dhalan? Ha la shaqaysto hadduu doono, laakiin ninkaan nabad sugidda qaranka waa nin shaqada kasoo dhalaala wey, nin shaqada loo dhiiba kasoo dhalaala wey. Meeshaan jifi loo shaqayn maayo, qaran baa loo shaqaynaya. Qarannimada dhinac ka raac. Jifi xaafadaada kugu filaniyo. Aniga jifida aan ahay baa igu filan. Maba heshiiyaanba, maalin kasta is haystaan. Marka dadkaan ma heshiisin kartid. Wacyiga dawliga baa loo baahaya. Wacyiga dawliga taageer, ama Al-Shabaab taageer ama dowladda taageer. Waddo kaloo la istaagaa male. Haddaad qabiil kusoo gambatid, qabiilka Shabaab baa ku gabataa. Qabaa'ilada Al-Shabaab baa kusoo gabato, Al-Shabaab kalkaal baa tahay. Waddankan in laga wada shaqeeyo weye. Sambalooshe waa taliyaha iyaga cusub weeye, waa soo dhaweynaynaa. Waa nin Xawaadlo ah. Waxaan leenahay Xawaadlo oo dhan waa matashaa libaax. Adaa oday Xawaadlo ah. Xawaadlo waxa iga maqan waa kaaga soo dacwoonaya. Haddii caawa Xawaadlo aniga waxa iga galo, Sambalooshow hadda lambarkaaga raadin maayo, laakiin haddii Xawaadlo waxa iga galo waa kusoo raadinaya, ama aan gabar kasoo doonto Ama aan gabar ka soo doonto ama mid Xawaadlaha laxa ii sawiro. Bini aadan baa taa kole, dadka kuma aqoon badnida, midun baa laxa kuu sawiri karee. Haddii Xawaadle waxa iga galo, waa kuusa sheegaya, ku leeyahay nin Xawaadlaha oo hawsha iga galay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa Ramadaan, waa 10kii dambe weeye. Madaxweynihii qarankana waa islaamaya, xajku ku maqan yahay. Dibirow waxaan leeyahay, mataqaanaa Dibirow, Sharma Boy aan leedahay, reerkaa ka saaraya kaala Yacquub ka saara, waa kaa saaray. Yacquub baaba wuxuu wataaye dal xoreeye watay oo qosleeye, kugu qosleeye, dal isugu kugu qoslaya iga daran. Dal xoreeye waa shaydaan si ugu qoslaya day dan isawiru leeyahay. Hadda soo qaaday, wuu xanaaqsan yahay. Yaa ka xanaajiyey? Iimaanlii baa ka xanaajisay. Qofka markuu iimaanka qanjaa joogo waa iska farxsanta. Iimaanka markuu qanjaa joogo, iimaanka sida la isku dhaafay. Iimaanka ninka hadda iimaan baa ka qoslinaya. Fiiri, iimaan baa ka qoslinaya. Waxba Sharma Boy yaa ku wareegin. Ninkaan lacag hees ma bixiyo. War ninkaan walaahi uusan lacag hees bixin. Adaa lacagta heesaa iyo fanaaniinta iyo ubaad aragsanay, waxa adaa caan ku ah Soomaaliya. Soomaalidu muraayad weeye. Qof kasta wuxuu galay, wuxuu gudo, halkaasaa lagala socdaa. Qof kasta wuxuu galo iyo wuxuu gudo, Soomaali muraayadaasi kala socotaa. Wixii kale dee qofkii uurka dabana aadmiga arka, kii isha dabana Ilaahay baa arka. Marka qof kasta waxa uu yahay oo Soomaaliya halkaasaa looga jeeda. Daniyo maanta waxaa tahay halkaasaa looga jeedaa. Ninkaan anaa garaadkiisa anaa u ducaynaya in inta la dhiman dalka 10kii dambe weeye. Dhibaatada Soomaali ay leedahay, war maxay tahay niyo Soomaaliya wax lagugu dhiibay niyo? Weliga xaajiyadda iskuma kaasoo taagin miya? Oo mida saaxiibta iskuma kaasoo taagin miya? Oo kii dadku wixii iskuma kaasoo taagin miya? Adoo haddana waxba ka haysan dee mawta, adoo waxba ka haysan. Marka niyo waxa lagu dhiibay waa Soomaaliya oo aan isku hor dhiganayn oo qabiil dilaye. Ilaahay ha kula garab galo. Laakiin waxa maanta meeshaan kala ordaya, Shariif ma nooli, Shariif ma nooli oo bixiyey, Shariif ma nooli kuma gaaro. Maanta waxaa leeyahay Shariif baa Xamar ku dagaalamay. Shariif ma nooli cid wax taraya male. Shalay markii diyaaradaha laga reebay yuu dagaalami lahaa hadduu nin ragaya. Shalay markii halkan cadaa, maalintii dambena waa soo cayay, wuxuu yidhi Yacquub baa lacag lagu soo siiyey. Xataa wax loo hiiliyo maaha Shariif ma nooli. Wali hadda kahor clip baan dhegeystay, waxaan dhegeystay clip uu Xasan Daahir Aweys kaga sheekeynayo in Sheekh Shariif ragga uu ka dhigto huuri. Huuriga mataqaana? Huuriga waxaa lagaga gudbaa webiga mawta. Ninka ragga marxalad kagama gudbi kartid, ogow. Nin ragga marxalad ma kaga gudbi kartid. Ninka ragga marxalad lagagama gudbo. Sida gondhabkeena lama isticmaalo. Rag badan baa isticmaashay oo aa birta saartay saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud hadda caawisa, Faaraxa Shiikhaalka iyo Xamse iyo Maha Salaad iyo iisheeg kan Fiqi iyo kulli Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa ahayd. Adiga saaxiibada adaa gacantaada ku dilay. Sheekh Shariif saaxiibada adaa gacantaada ku dilay. Maalinta mar waxaa tiri Yacquub lacag baa lagu soo siiyey. War maalinta diyaaradaha lagaa reebi jiray ma lacag baan qaatay? Maxaa ii nabaysaa oo beenta iiga sheegaysa, walaalo? Maxaa beenta iiga sheegaysa? Yaa igu kaa siiyey lacag? Ii sheeg. Mise waxaa khaladay oo dadkao dhan u jeedaan oo aan ku leeyahay xataa fadhi Hawiyo ma saasaa u fadhidaa. Xataa war nimanka kale fiiri balse u fadhiyaan. Xataa qofbaa meesha xataa iguma aadamatelin ila shalay anigu kula socday. Waxaas laa markuu meesha taga xataa ninku waa kaabeynaya, maadaama isaga loo baahan yahay, saas uu fadhiisanaya, labada lugoodna waa isaarsanaya, madaxana saas u taagaya, saasaa usoo fadhida. War ma mishaar baa weyday? War ma cunaa weyday? Caasimadda wadda Soomaaliyeed baa degan tahay, Shariif. Reerkaagii baan kule Yacquub maalmaha waa ka seexata Shariifka. Anna waxaad leeyahay ninka madaxweyne horu soo noqday, kada intaasoo dhan saa ugu dheeraanay. Madaxweyne horu ninkaas soo noqday weli walaahi rajo aan Hawiye kaa lahayn baan u kaa leeyahay, rajo aysan Hawiye kaa lahayn baan u kaa leeyahay. Marka walaalow, dalkan Shariif soo hogaamisa hadduu khayr kuu leeyahay aragtayna, laakiin maanta ha noqon kii loo adeegsan lahaa. Khayr Allah ku siiya, halkaa iga fadhi. Cabdiraxmaan baa anay Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagu horta nin baa ugu fiican maanta, nin baa ugu fiican, Khayra ugu ron. Sababta mataqaanaa? Khayra go'aan buu gaaray. Khayra go'aan ku gaaray waxa weeye, wuxuu yidhi nin anugu haddaa mucaarad noqonayo, nin Hawiye ah oo halkaa taagan oo hawiyenimadiisa halkaa la taagan oo siyaasi Soomaaliyeeda baan ahayn maayo. Aniga Farmaajo Soomaalinimana ka agraadin maayo, mucaaradnimana ka agraadin maayo buu yidhi. Qodobka marka magacii waa ka bedelay. Waxaa idhi war ninka ka daaya madax sabuul. Marka madax sabuul dambe Khayro lama yidhaahdo. Khayre waxaa la yidhahdaa Khayre khayr qabaa la yidhahdaa, khayr qabii khayra ahaa wey. Marka isagana halkaas uga sii gudbeen, insha Allahu tacala. Dalkii waa guulaystay. Barnaamijyada maalintii aan soo aruurinay habeenkii bacdalmaqrib baa halkan, walow labadii maalin ugu dambeeya ciid isku diyaarinayna. Guulaysta. Madaxweynaha dalka yaa laga xishoon. Madaxweynaha dalka adiicu Allah wa adiicu rasuul wa awliya alamr. Ninkan Hawiyena Ilahay wax uguma dhiibin, Daarood wax uguma dhiibin, dalkaan dhan wax ugu dhiibay. Digil iyo Mirifle, jareec iyo jireec. So nin siyaasi oo danley ayuu ku khalday, walaalo. Walaalo, nin siyaasi oo danley ayuu ku khalday.
Kuwa siyaasiyiinta ugu beenta badan oo ugu tugsan oo ugu wadani jilka badan reerkayga wey. Anaa diiday, runta anaa kuu sheegayay, anaa diiday. Sababtoo maxaa? Annaga waxba nooma qabtaanba. Maxaa moodaa Soomaali kaleba? Soomaali kaleba maxaa moodaa? Soo midgaantu inta guri kala aslaysaa gurigeedu qurmaa. Ninkaa mid buu ku dhaamaa. Marka midda uu ku dhaamo waxa weeye deegaanada ay dhibaatadu ka jirto iyo hooyooyinka dhibaatanaya waa hooyooyinkiis weeye. Inuu ku mashquulo oo beesha caalamka kala tashto oo duqeeyo oo ka kiciyo cadowga waa muhiim. Waa shaqo uu annaga noo qabanayo wey. Beri markuu tago wiil Raxweyn hadduu yimaado, wiilka Raxweyn ku dhibtoon maayo. Deyntii laga cafiye buu imaanaya dalka, dastuurkii loo dhamaystiray buu imaanaya shaqa. Laakiin 5 sano cagaha kugu dhow ilaa aan ka imaan anaa kaa fiican. Caqligaas waa caqliga dibiro wey, caqliga dibira wey. Annaga nagula jooga 6 sano nala joogaa, hal wado oo dibira mashruuc uu keena lagu dhisay ma jirto. Been heeru ka gaaray, kuwii la dhisay buu magaciisa ku qoraa. Faan heeru ka gaaray, aana ninkii soo dhisay loo wada jeedo, kuwa Cabdiweli Maxamed Caligaasi ay dhiseen buu magaciisa ku dul qoraayo, Deni ku qoraya. Way ugu qorayaa Deni way macashuur isagu leeyaha lagu dhisay, ma mid reerkiisa Bahdhul baanta leeyihiin baa lagu dhisay? Xataa mid Puntland laguma dhisin. Mashaariicda caalamku bixiyo JPLG baa lagu dhisay waddooyinkan. Markaas magaciisa ku dul qoraya. Markaasa annaga waxaan leeyahay aamusa, ninka Hawiya cadow. War ninkaan Hawiya xaggees ka soo gaaraan? Ninkaan Hawiye maxaa ka dhexeeya? Galmudug bay wada degan yihiin. Muu caawa weeraro hadduu Hawiye iska celinay? Muxuu beenta u sheegaya? Muxuu beenta u sheegaya? Fikir aan been ahayn maayo. Aad baa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Barnaamijkeena barnaamij ciidaa kulmi doono. Muuqaalka markale aan kaa codsanaya, 750 baatiin sii share garay, almar isgaarsiiye, sii share. Sharma Boyna hala difaaco, Sharma Boy hala difaaco. Maanta Sharma Boy waa fiican yahay. Maanta ninka raggaa fiican, ninka raggaa maanta fiican yahay. Wallah maanta waa ku kala kacsanta. Wallah nin ragaa tahay, nin raga baa wax kala gartay. Sharma Boy maanta wiilkaa yarkaa intuu gartay, kuwo badan baan garan waayey, kuwo badan baan garan waayey in maanta Etoobiya iyo Soomaali uu Soomaali ku xigo kuwaan garanay oo leh gaad abgaad Hawiye Turki u wataa Turki. War Turki shalay xukuumadda hore kuwa ciidamada Gorgor iyo Haram Cad iyo tababaraya sooma ahayn? War Turki hub isugu kaya dhiibaya miyaa aragtay? War Turki qabaa'iladeena ku dhex milmaya miyaa aragtay? Waa yahaye, Hawiyaha oo futada faraha gashta, adiguna futada faraha gashanaysa. Xataa lacala haddii xataa waxa uu sameeyey ama ceebba u aragtaba, maxaad Etoobiya ka doontay? Ha, Etoobiya dal dhaqan diin baa naga dhexeysa. Ma ninka Kacbada weeraraya diin iyo dhaqan idinka dhexeeya? Idinkama dhexeeyo. Turki waa lagu faa'iiday. Xukuumaddii hore ciidamada Gorgorka iyo Haram Cadka iyo wixii uu Farmaajo ku faarayay nimanka soo tababarayay Turki bay ahaayeen. Turki ceeb male. Marka Soomaalida iskuma diro. Shalay wiil Turkiya miyaan lagu qarxin Xamar? Shalay wiil Turkiya Xamar laguma qarxin oo dad afurinaya maskiina ma lagu qarxin? Turkidu anaa la dhaqmay, waa dad mabda iyo caqiide le weeye. Maaha Oromo, maaha Oromo. Waa wax naclad Ilaahay ku dhacday. Ilaahay wuxuu badda ugu diiday wey. Mu Turki Ilaahay bada u diido? Bad waa leeyihin Turkidu wey.